Wuxuu ogaaday mid ka mid ah hogaamiyaasha maafiyada in ninkii xisaabaha maalka u hayay inuu dhacayo, waxaana xisaabtiisa ka maqnaatay 10,000 oo malyan oo dollar. Wuxuu ahaay midkan xisaabta u hayo nin oo dhagool ah, islamarkaana uu hadli karin, waxaana loola dhaqmi jiray luqadda ishaarada oo keliya. Waxayna ahayd sababta oo keliya loo doortay ninkani, waayo beri haddii ay wax laga weydiiyo inuu markhaati ka noqdo maxkamadda, uu awoodi waayey in uu hadlo amba wax laga fahmi waayo hadalkiisa oona ka sheegi waayo maxkamadda. Ninkani hogaamiyaha maafiyada ah ayaa wuxuu ogaaday in 10kaas malyan oo dollar ay maqan tahay, wuxuuna rabay inuu wax weydiiyo, balse wuxuu usoo watay nin khabiir ku ah luqadda ishaarada si uu wax u weydiiyo. Kadibna wuxuu dhahayay hogaamiyaha maafiyada, "Weydii ninkani intuu geeyay lacagtii 10ka malyan oo dollar." Ninka ayaa wuxuu weydiiyey ninka dhagoolka ahaa inuu hogaamiyaha weydiinayo 10ka malyan oo dollar. Wuxuu yiri ninkii muxaasibka ahaa oo dhagoolka ahaa, ma oga wuxuu ka hadlayo hogaamiyaha. Ninkii khabiirka ahaa ee zaciimka maafiga ku dhahay, wuxuu leeyahay ma oga wuxuu ka hadlaysid. Ninkii hogaamiyaha ahaa wuxuu soo baxshay bistoolad, wuxuuna madaxa ka saaray ninkii muxaasibka ahaa dhagoolka ahaa. Wuxuuna ku yiri mar labaad ninkii khabiirka ahaa, "Weydii, hadduu ka jawaabi waaye bistooladan ayaa ku dhammaynaya." Ninkii khabiirka ahaa ayuu wuxuu weydiiyey mar labaad ninkii, "Aawi lacagta?" oo ku leeyahay, "Haddaa sheegi weysay bistoolada ayaa madaxaada ku dhammaynaya." Wuxuu yiri, "Lacagta waxay ku jirtaa makhaasinka baabuurta lagu xareeyo ee xaafadda gadaasheeda ku yaalo." Ninkii khabiirka ayaa ninkii hogaamiyaha ku dhahay, wuxuu leeyahay, "Waxaad tahay nin biiq ah oo xataa baranbaro dili karin, mana lehdid awooddaasi aad xabad igu dhufatid." Ninkii hogaamiyaha ahaa ayuu wuxuu dilay ninkii muxaasibka ahaa asagoo xanaaqsan. Sida ayuu ku dhintay ninkii muxaasibka ahaa, sidaasuuna ku guuleystay ninkii khabiirka ahaa inuu lacagta asaga qaato, sidaanu ku khasaaray ninkii hogaamiyaha maafiga ahaa. Waxaana ka faa'iidaystay meeshaasi ninkii khabiirka ahaa. Waxaad ogaataa inaad ku kalsoon qofka kalsoonidaada oo dhan aad mar walba iska ilaalisid, haddii uu yahataa dad aad kugu dhow. Kalsoonida sidaan oo kale ayaa waxaa la yiraahdaa kalsooni indho-la'aan ah. Iska ilaali mar walba. Waxaan rajeynayaa in aad ku cajibisay aan kuwan qaadatid. Like noo saar kanaalka, subscribe, la wadaag asxaabtaada.